Mudane garsoore, xaaladda iga adag ma laha xaaladdaa soo maray.
Waa gartay, haye.
Qofka markuu dhinto hal maalin oo kale noo yaalay.
Haye.
Kadib qofka waa la tuuraya.
Okay, 15-kaas maalin aad doonta saarneedeen maxaa cunayseen?
Waxaa cabayna biyaha badda.
Biyaha badda. Wax kale oo raashina aad haysatay ma jirin?
Maye.
Doonta waxaa saarneedeen 4 maalin kadib, haye, 4 maalin kadib maxaa dhacay?
Maalinta afraad doonta ka wareeganay.
Maalinta afraad doonta laydinka wareejiyey, maxaa laydin saaray?
Laba dooman oo yar yar.
Laba dooman oo yar yar la saaray. Halkii doon mee qofooda la saaray?
Qiyaas ahaan 38. Taa saarnaa.
Taa adi saarneed 38 qofoodaa saarneyd?
Haa.
38-da qofood oo doonta saarneyd ma rag ay wada haayeen mise dumar ay wada haayeen?
Maya, rag iyo dumar ay iskugu jireen.
Rag iyo dumar ay iskugu wada jireen. Markii laga tago dadkiina xerada laga soo qaaday, yaa doonta yaa waday, yaa kaloo idin waday adinka?
Waxaana wada laba nin oo Afrikaan ah.
Laba nin oo Afrikaana. Magacyadooda ma taqaanaa?
May.
Ma maqlaysa xataa magacooda iyadoo la sheegaya?
May.
Waan gartay. Labada nin Afrikaanka ah ma dadka doonta wadaa mise waa idinla socdeen?
Maya, doontay wadeen.
Doontay wadeen labada nin Afrikaana. Waan gartay. Meeqa maalina doonta saarnaydeen?
15 maalin.
Afartii maalin kadib 15 maalina doonta saarnaydeen?
Haa.
Sideeddii doonta laydin saaray, 8, 9, 10, 11, 11-kii doonta yar laydinku wareejiyey, soo ma?
Haa.
Okay, doonta yar qaabkay ahayd ma sifayn kartaa?
Waxay ahayd doon yar labada dhinac ka dhisan.
Okay, shiraac ma kor ka saarnaa?
May.
Qoraxda toosoo idinkugu dhacaysay?
Haa.
Waa gartay. Sidee loo fadhiyey, qaabka fadhiga soo ah?
Waxaa u fadhinay waa iska soo horjeednay.
Waa iska soo horjeedeen?
Haa.
Labada qofood iska soo horjeeda masaafo intee leegaa udhexaysay?
Masaafo yar.
Masaafo yaraa udhexaysay. Lugina bis gaaraya?
Haa.
Waan gartay. Dhammaantiinna rag iyo dumaraan iskugu jirteen?
Ya.
Rag iyo dumaraan iskugu jirteen?
Haa.
Soo maaha? Waan gartay. Maxaa wadateen raashin iyo dhar markaa doonta fuulayseen?
Way naga daadiyeen.
Goormee laydinka daadiyey?
Doonta weyn markaa kasoo wareeganaynay.
Doonta weyn markaa kasoo wareeganayseen wax kastoo aad wadateen waa idinka daadiyeen?
Haa, xitaa dharka.
Xitaa dharka waa laydinka daadiyey. 11-kii aad doontaas raacdeen. Haye, meeqa maalina saarneedeen?
Waxaa saarneen 15 maalin.
Okay, 15-kaas maalin aad doonta saarneedeen maxaa cunayseen?
Waxaa cabayna biyaha badda.
Biyaha badda. Wax kale oo raashina aad haysateen ma jirin?
Maye.
Okay, 11-kaas maalin ayaga intay idinkaga hareen marka?
Waxay dhaheen matoorada halaysan.
Haye.
Qiyaas ahaan meesha waa u dhaweyn see noo sheegeen.
Haye.
Kadibna waxay dhaheen matoorada ciladeysan.
Haye.
Matooradaa soo hagaajinaynaa.
Haye.
Doonoo u wacday, doontiyaa u timid, kadib doontaas oo raacay.
Labadoodiba?
Maye, midaa noo haray.
Haye, waan gartay. Intii doontaas saarneedeen ma dadaa ku dhintay doonta?
Haa.
Meeqa qofoodaa dhimatay?
Doonteeda waxaa ku dhimatay 18 doontaas saarnaa.
Doonta Adaa saarneed 18 qofoodaa ku dhimatay, Allah u naxariisto. 18-kaas qofood dhimashadooda maxaa sababa isleedahay?
Waxaa sababay gaajo.
Gaajaa sababta ugu badan ay ahayd?
Haa.
Waa gartay. Marka uu qofka dhinto maxaa la sameynaya?
Qofka markuu dhinto hal maalin oo kale noo yaalay.
Haye.
Kadib qofka waa la tuuraya.
Waa la tuuraya, okay. Yani dadka doonta saarnaa ayaa tuuraya?
Haa.
Baddaa lagu tuuraya. Waan gartay. Matoorka micilada ku timida mise iyaga kasoo dumiyey?
Maya, cilad ma ku imaanin, ayagaa haleeyeen matoorka.
Ayaga haleeyeen. Maadaama doonta ay saarnaayeen, ma caqli ahaan sababay ku haleyn karaan ma jirta isla?
Haa.
Maxaa is leedahay bayta?
Sababtoo ah doonta markaas saarneen ninka si wanaagsan ma noola dhaqmaynin, yacni wuu qeylinaaye.
Haye.
Wuu nagu xanaaqaaye.
Haye.
Xitaa mar wuxuu dhahay doontaan iga daadinaa, sababtoo ah English uu ku hadlaayay ninka.
Haye, English ku hadlaayay. Yani adinka English ma fahmaysiin?
Haa.
Waan gartay. Doonta idinka daadinaya keligiis ma warku yahay? Qor ma wata, hub ma wata, se kaaga daadin karaa?
May. Ma arkin hub.
Dadka dhinta waxay u dhahday 18 qof miya?
Haa, 18 qof.
18 qof. Magacyadooda ma xasuusataa, ma sheegi kartaa?
Haa, qaaraa ka xasuustaa.
Intaa ka xasuusta noo sheeg.
Waxaa ka xasuustaa Leylo.
Haye.
Iyo gabadheeda.
Leylo iyo gabadheeda, haye.
Cabdiweli.
Cabdiweli.
Ister.
Haye.
Iqro. Intaasaa ka xasuustaa.
Intaasaa ka xasuusataa. Xaalad mucayan oo ku xanuujisay oo aad rabto inaad nala wadaagto ma jirta, maxkamadda inaa u sheegta rabto intaa ku jirto safarkaas xanuunka badan?
Mudane garsoore, xaaladda iga adag ma laha xaaladdaa soo maray.
Waa garta, haye.
Soo dhibkaa soo maray waa sheegay.
Haye, haye, aad u mahadsanta, waa fadhiisan kartaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.